Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Maxamed waa islaama dhammaantiin melba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waaniga Barin Boy, barta iga daawanaysaan waa isla Barin Boy. Fadlan am fadlan, waxaan ka codsanayaa videoga duu soo gaaro. War ninkii gaalka ahaa baa nagu dheganay. Video hadda kahor vlog aa soo dhigay buu intuu u qabtay buu hadee saas ilaa hadda Facebook waa haystaa. Dee pageka soo kala kiciya, share-ta u dhufta, like-ta dhac ku sii. Hadday hornala joogtid, hadday horta soo follow galin oo horeysa, follow dhacay soo sii day follow itaana tangi baa ku leeyahay. Aad mahadsan tahay. Meel baa dunida daafeeda ka joogta, madaxa noo saaran tahay. Maanta maxay wadaan alaabtan? War alaabtan laba geysataa lama aragta. Horta wax isku dhow in la ekaata ma aha. Waa la yaabay dee. Waxaan xaggan iyo xaggan wax isku dhow maaha. Dhab ahaanta saan hadda loo fiirsho waa naxdin naxdin. Xaggan xaggaana waa haddii waa garanaysaa dee. Alaabtaas in wada 24-kii saac ee lasoo dhaafay bisaas hawada u kala qasasatay. Videogan haddaa qadka ama Facebooka ku jidhay ama TikTok, social media inta ka kooban tahay haddaa ku jidhay, ina aragtay laa shaka waadi waa aragtay, waa aragtay. Laakiinse waxa kala go-an ra'yiga qofku ra'yigu ka aaminsan yahay baa kala go-antay. Gabadhan way soo dacwootay, waxay tiri walaalkay baa i dilay, baa saas ii galay. Hadda gurmud bay rabtaa. Soomaali haddaan nahay waa taas gormi jirnay, gurmud bay naga rabtaa. Gabadhan loo gurmudo oo walaalkeed laga soo dhiciyo oo yira waryaha maxaa u dishay gabadha wariya ah baa loo baahaya. Horta waa islaamayaa dhammaantiin. Videoga hadduu kusoo gaaray follow soo dheh. Lama arrimood horta mar waa taraan saas awal ahayd, haddana waa saa. Farqiga u dhexeeya labadana wax isku dhow iyo wax isku eg in hal ekaati maaha. Waa labada waxyaalood oo lala mucjisoo la yaabay bay ka mid tahay. Waxyaano waxaan oo kale oo mucjiso ayaa dee qarnigii marbaa dhaca. Haddii kale qarnigii marbaa dhacdaa in adeer haddaa i maqlaysid, hal talaabaa kugu ridayaa oo walaaltinimaayo kasoo go'day qalbigayga baa ku siinayaa. Hor dadka u dacwoonaysid ma garanaysaa? Qofka ka dacwoonaysidna ma garanaysaa? Horta gabadhan video waa wuxuu soo dhigaysa noocaan oo kale ah. Waxaa la yidhi adeeray noocaan oo kale. Waxaana soo dhigayso kale markaas waxaa la yidhi in ma adeer waalidkii soo tageen qabtan baa waxaa la yidhi waxaan dhaqan xun annagana nama roona, idinkana ima roone, ka baxa. Adigana kuma roona, annagana nama roone. Ina adeere haddaa gabar awlaadida tahay faraha ka qaad bale. Markaasi tiri ayadiiba u sheegaysa aniga mayaa jooska la leedihiin. Xariifkaana hadda safarka iyo Nairobi joogay boosuuskaa soo socday war magaa baxafada soo gala soo telefoonka ii dhibina soo wuxuu arkay wax saar saar dee alaabtan buu arkay dee waa la yaabay. Xariifka wixiisa u aamusay qolka galanay hadid wax ku sidaa make up hadid la yidhaahdo bista hayaa ku sidaaye kaale buu yidhi. Qolkiiba duula galo, hoos ka xirta, buduu furtay bahal soon. Hadde waxaan ma garanaysid alaabta make upta update weede. Make upta waa badan yihiin. Sanadkan 24-ka la soo dhaafay dhowr make up oo update soo dhacday. Noocaana waa soo dhacay, kakalefa noocaana yimid oo nooc kala yimid. De waa badan yihiin hawshu, make upka waa badan yihiin, laakiinse kala qurux badan. Make uptu waa kala qaalisan yihiin. De make uptu noocaana u qaalisanaa. Marka ammaanta wadno waxaana u geystay waa rag la dhashay oo walaalaheeda ilma adi. Horta waxaan marina ragga la dhashay oo dumarka walaalahooda saa u dilhaya. Horta waxaa ku leeyahay tadii hadday maqlaysid, qofkaa dilaysa waa walaasha, qofkaa xiga maaha oo saa u gelaysid. Adigana waxaa leeyahay sharafteedii dhowr, adigana sharafteeda baa ku tumataa oo wejigeedii, mustaqbalkeedii, facekii waa meesha qofka bini'aadanka ugu muhiimsan baa ku tumatay oo saa aragtay u dishay oo ku baashaashay oo ku cayaadhay. Ma waadan ragoo damiir la ahayn? Qofka ma u sheegtay? Ma tiraahdid walaalay gacaliso, walaashay baa tahay, nacala shiidaan ku yahay? Qofka sarbe waxa lagu sheegaa dee waxaan ka qallaytay ka dhac. Haddii diidena hadda markaas waa garanaysaa dee action kala jira dee waa badan yihiin hawshu dee. Haddaa dilkan iyo waxaan wax muhiima maaha, adigana waa kugu sii kala dhimanaysaa. Taliya haddaa maqlaysa waa dadka kale waxu sheegi maayo. Facebook ku jira wax hadalkan ninka ima quseeyo, wuxuu quseeyaa ninka la dhashay gabadhan oo walaalkeeda oo dilay. Hadda i maqlayso fariintii kusoo gaadho waaye gabadha si tartiimaa u sheegtid oo haddaa ka suurtageli weysa xataa xabsiga iskaga xariisi waaye.
Tiirkoo xirana.
Adigana naga qalada, naga baxa. Ha ninkaa la shiray anugu xabsigana Geesid bay ahayd dee baashu dee. Haa, taas ku macaaneed dee, maadaama aad dilaysid oo aad jibisay oo wejigeed ku ciyaartay. Hoosteedana war lama hayo dee, qaybaha hoose kale waa gashaa umalay ku tuntay gabadhii. Hadda hasaa loo galay arrintaasa mucjisaa la siday. Waxaan kaloo aan wada dee sheeke, laba sheeke aan wada, mid naxdina iyo mid qosolaa dee. Tna wayn ku qoslinahay maadaama xoogaa niyadii aasi ka noqoteenoo waxaan iyo adkaysan kara bini aadana. Bal fiiriya ma adeerayaal, waxaan loo adkaysan karaa waxaan, bal fiiriya, ila arka.
Harkaygiigiijiyaan adaa garta oo fahmi kamuka yaray wataan gaashaankaagaanu marin.
Ma wax loo adkaysan karaa? Inaa lila waa ku tuntadee, waa jibiye ninku. Hadduu qabtay buu jijibiyey dhammaadee, baaba baa buu ka dhigay wejigeedii dhammaa. Hollow muxuu la dhacay midha wax amradu la dhacay. Ilma adeeryaa, ninkaas waa no face, waa nin loo dulqaadan kara maaha. Aniga meeshuu joogaan oo qoomahane maanta gurda u dhici lahaa dee, maadaama dumarkeena Soomaaliyeed uu saa u galay oo ninka jijibiyey oo walaalkeed yahay, yaa anoo la dhalan oo Soomaali wadaaga baadaa u tagaa dhexda, waryaa maxaa ku dishay gabadha? Waryaa maxaa ku dishay? Wadaag bartaa dhigi lahaa maanta dee. Iyo waxay wadaa fiidiyogan de qosolka waa yaabade waatan waxa arkay weligay ma arag, waxaana rumaysanayn oo aan weligay arag baa maanta arkay. Wuxuuna wuxuu yahay sida tan.
Bishaarayso Allah bishaarayso.
Waa la yaabade ya. Awliyaal di alaabtan ma jid, ma jid alaabtan ayada yaaban. Waa update, update cusub waaye tabidaan, update cusub waaye. Dumarkeena ilaa wuxuu waa qarsadaan dee, weligiis ma orodii baash waa qabaan, waa qarsadaan dumarey. Intaas waa kaftan xaraarada, kaftankeena waaye dee. Fideoga hadduu kusoo gaa noo sheegare barteena YouTube-ka noo soo booqo. Fideoyaal waxaa yaala ayaanta video inta naga hadlaysnaa Facebooka aana soo dhigi jirnay. Niyo gaalka, ninkii gaalka horta shirba ii sheegaya dee, dadku waa kii as afgartay, ma ogtahay dee, ninkii gaalka ahaa Facebooka lahaa dee, ninka muslim ma dhigi kara dee, gaal waaye dee, because maalin kasta ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Maxamad rasuul baa soo dhiga iyo salliga nebiga. Hadduu arka dee wuu ka furlaa. Waxaan dee waa gaal ninka Facebooka iskale baa nagu dhegan gaalka hayaa. Video aa soo dhigay 2 bilood ka bilood u haystaa, cuqdad baa ku dheganaa, calaamadu nafsi baa saaran meesha dee. Ilma ay inka ka wareeji karaa, share to share ayaa samaysaan, like dhac ku siisaan, wixii galaa soo gelisaan, fikradaada inaa ka dhiibatay ma ku saxayaan ninka saa sameeyey kuma saxna dee. Facebook ama hadda waa ninka gabadhiisa u dilay, waxaa naga dambeeya ninka saa u gala waaya dee. Baa ka hadlayaa videoga ee shargaray YouTube-kaygana soo booqda, subscribe soo siiyo, like soo siiyo, linkigiisa wax soo dhigaya hoos buu saaran yahay, soo booqatay naclaa shaytaan ku yahay, linkigaa soo booqdo, face YouTube-kaga soo booqda, madaxana ay saarantii Soomaaliyeed. Intaa ku kulmano barnaamijka ani barnaamij kaloo xiga, aragtidaadana la wadaag. Ninka walaalkiisii gabadha walaashiisa u jibiyey sa u galay baabaha ka dhigana inay dharkaas u goosto, ayada horta wax fiican ma sameyn dee. Gal walba waa islaam baa layiri, mogtay noocadan bay samaysatay, wax saas loo gesi kari, wax la dhalay kadan laakaatay maa, wallahi wax isku dhow maahan. Waan islaamaya Soomaaliya meel baa dunida fidi ka joogtaan, madaxa ay saarantiin. Waxaa ilina barnaamijka intaa kulmanay barnaamijka xigo, sidaas iyo nabadgelyo.